Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaan ka hadli doonaa caawa oo falanqeyn doonaa dhankaasi magaalada Muqdisho iyo weliba xaaladda oo meel adag caawa mareyso. Dhaqaaqyo ciidan ayaa soconayo kadib markii madaxweyne hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu bilaabay in magaalada Muqdisho uu ka bilaabay dhaqdhaqaaq ciidan iyo diyaargarow mar kale oo loo diyaargaroobayo 4ta bishan in dibadbax ama banaanbax xoogan, mudaharaad in la sameyn doono. Caawa waxaa sidoo kale la gaarsiiyey geeli ugu horreeyey oo lagu talagalay dadka ee halkaas kugu tegay, ciidamada iskugu jiro, madaxda ee lagu martiqaadayo. Kuwo kalena way soo socdaan, isagoo galabta Sheekh Shariif la qaatay kulan odayaasha dhaqanka ee beeshiisa. Arrintaas insha Allah falanqeyn doonaa haddii bayara muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin. Haddii aan ku bilowno magaalada Muqdisho, waxaad ogeydeen in maalmihii ugu dambeeyey aad uu diyaargarow aada u xoogan uu u socday, kaasoo ku saabsan in madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud in kursiga lagula dhagan yahay oo laleeyahay talada dhulka dhig, aan wada heshiino, doorasho la wada dhan yahay ha la qabto. Balse taa iyada ah madaxweynuhu waa ka dhiga adeegay siday mucaaradka ay sheegayaan, halka madaxweynahan uu leeyahay maya, mucaaradka ayaa diidan oo ilaa hadda ilamaysan imaanin doorasho aan ku wada qanacsannahay ama xitaa iyaga ay ku wada qanacsan yihiin. Mucaaradku waxay hore isku ballansadeen in 15-kii bishii lasoo dhaafay in la qabto mudaharaad. Kii isagahaa waa socon waay. Kadib marka waa kii abaabul kale dib loo galay, dad badan baa ayaa la xirxiray intii lagu guda jiray diyaar garowgaas. Hadda marka mar kale waxay ku dhawaaqeen mucaaradka inay qaban doonaan dibadbax, aysan jiri dooninna qof albaabkiisa lagu celin doono oo ay ka diyaar garoobeen. Haddaba maxaa dhici doona marka? See wax u jiraa haddii 15-kii bishii oo ay ogaayeen in lagu weerari doono xarumahooda, lagu celin doono, aysan soo bixi doonin? Hadda maxaa isbedelay? Shariif wuu ka guuray galabta meeshii uu deganaa, wuxuuna mataqaanaa uu degay guri cusub bacaawa ayuu degay halkaas oo Mirnaayo. Halkaasa odayaashii dhaqanka ee beeshiisa Agoonyare ayuu kula kulmay. Geelna mataqaanaa way keeneen, geel kalena way soo wadaan. Geelan 1991 laguma qorin sidii uu samayn jiray Mahad Salaad iyo Fiqi, 1991 laguma qorin, laakiin waxa lagu qori doono kuwa dambaan ayaan arki doonaa. Shariif marka hadda wuxuu ku andacoonayaa, uu leeyahay ma dhici doonto mar dambe in nalagu celiyo guri oo halkaas nalagu weeraro, laakiin waxaan samayn doonaa diyaar garow oo ah haddii xabad nalagu rido inaan iska dhicin. Hadalkiisana waxaa ka mid ahaa inuu yiri madaxweynaha hadda talada haya xabad ma ogi, wax kale oo laiskaga dhicin kara ama laiskaga celin karo ma laha. Tolow Shariif muxuu isku hadleynayaa oo u yaala? Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Doctor Shade oo ila falanqeyn doono xaaladda magaalada Muqdisho. Doctor, kusoo dhaweynaya marka hore. Magaalada Muqdisho caawa mar kale aad bay markaan u kacsan tahay kadib markii maanta Shariif hoygii hore u degan uu ka guuray, meel kale uu degay, ciidamo soo bandhigay, la arkaya asagoo beeshiisa markaan abaabulayo. Mucaaradka aad bay u dhaaranaya.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, dharaaqyo xooggan baa ka socda oo ay mucaaradku sameynayaan oo horkacay Shariif Sheekh Axmed. Sidaan wada ogsoonnahay, 4ta bishan waxaa loo madlan yahay in dibadbax weyn oo dunidu ay si weyn ula yaabto ama dunida si weyn usoo jiida, dowladda Soomaaliyana la rajeynayo qorshaheeda guracan ee maaragtay dhagala-aanta ay rabto inay dalka ku maamusho, ayadoo xasaanadii ka dhammaatay oo madaxweynuhu wax xasaanad aanu haynin, madaxweynihii hore yahay inuu kursiga iska joogo, baarlamaanku baarlamaankii hore yihiin, xukuumaddu xukuumaddii hore tahay, si sharci darro ah oo xoog ah oo joojoob ah. Waxaa la dhihi karaa waa niman dalka afgembi ku qabsaday, xaqiiqada dhabtaha, sababto tahay wax xasaanada ay ku joogaan male, waa afgembi baa lagu macnayn karaa. Sababtoo tahay nin xoog ku jooga oon doorashana u soconin oo nidaam heshiis lagu yaho sharciga ama maxkamada ay u ogolaato inuu intaa xukunka sii hayo, sharciyad haysta uun jirin oo dalkii haddana xukunkii haysta.
Waa nin muxuu kaga bedelan yahay Farmaajo oo inta asna haystay, sidoo kale muxuu ahaa Shariif asna muddo saas kale haystay? Xasankan hadda muxuu kaga bedelan yahay? Waa soo dhaqan caadi ama in qofka xil ka dhamaado
dhaqan caadi ama wuxuu kaga bedelan yahan kuu sheegi.
Ko.
Madaxdii hore waxbay ogolaayeen.
Madaxdii hore waktiga dheer waxaa siinayey oo mudaxiloodkooda ka badan waxaa siinayey in ay guddiga doorashooyinka iyo dadkii loo igmado inay doorashada qabtaan yaa muddada dheereynayay oo waktiga aan timeka ayaan ku filayn.
Maya,
Laakiin ma jirin sharci dii ma jirin dee sida xataa ku joog cid ku joogtay ma jirin.
Maya, xilliga Xilligii uu joogay Farmaajo uu joogay, sidii uu joogay xilka uu kaga dhamaaday isagoo wax doorasho aan isku Ilaa markii dambe wasaare la keenay.
Dee Farmaajo markuu ka dhamaaday doorasho ogolaa Maya dee, xil intuu kaa dhamaado inaad doorasho qabato intay doonaha qad haddaad hal sana oo xilka intuu dhamaado aad dhahdo hal sanaan ku qaban kara ood ummadii Soomaaliya aad soo dhex dhigto, ceeb maaha.
May, ma dhex dhigin ba, isagoo oo diidan oo hawsha ay adag tahay markii lala diriray oo ka soo bax oo laga qabsaday kursiga, waxbad dhacday oo dad dhintay kadib ee matana yuu xalka yuu imaada.
Maya dee,
In wasaare la magacaabay oo loo dhiiba hawsha.
Shaksiga inuu guri waa geli karaa.
Ko.
Mudaxileed inuu korsado waa isku dayi karaa. Laakiin dee bulshadu markay diido inuu qofku tanaasulo dalkiisa iyo dadkiisa u naxariistaa la rabaa. Farmaajo mudaxileedka ka dhamaado inuu ku darsado damcay, ummadda Soomaaliyeed baa diiday oo ka hor timid. Miisku soo dhigay, miiska markuu soo dhigay wixii extension ku darmaday mudaxileedkiisii waa wax sharci uu ahaa oo ah in doorasho la qabanayo, Soomaalina ay raalli uga hayd oo dad raalli looga yahay inay doorasho qabtaan. Ra-iisul wasaare xukuumad xil gaadhsiin ah ayaa intaa muddada xilka ku qabatay ee Farmaajo wax extension uu ku darsaday inaba ha yaraatee ma jirin.
Maxaa u diidaya kaas haddii sharci nooca uu ku noqday in Xasanna uu sharciga dastuurka adeegsanayo dhaqamaa sharci ah, maxay ku kala duwan yihiin?
Maya dee, Xasan hadda wax sharciya oo
Mise waxaan dhahnaa mataqaanay kaasna Farmaajana aan dhahnaa mataqaanay qabiilkeen ahaan aan ugu hiilino, kan aan qabiil ku fogeyno, ma taa ma dhihi karnaa marka?
Maya. Xasan waa sharci darro.
Ko.
Xasan hadduu maalinku mudaxileedkiisu dhammaaday ee 15-kii May ahayd ee ummadda Soomaaliya ay diiday tiri waxa aad wado ee maaragtay keligii talisnimadaha ee maaragtay ee keligii noolaadaha eed waddo waan diidnay, hadduu miiska soo saari laha oo dhihi lahaa Soomaaliya doorashadeed Dastuurka kuma ogol.
Dastuurka uu ogole, muxuu saari? Hal sano uu gey dastuurka hadda Yaalay.
Dastuurka kuma qor.
Hal sano ku qoran.
Waxba kama jiro. Kaa dastuur kaa Soomaali dastuur maa kaas. Waa dastuur Xasan Sheekh Maxamuud.
Dib u fiiri. Ko.
Dastuurka ma Soomaaliya ma shacab Soomaaliyeed u codeeyey?
Maya, Soomaali waa iskale.
Dee maya.
Kii hore yaalayba wax mataqaanaa ummadda ay samaysteen buu ahaa.
Maya dee, dastuurkii hore
Dhan buu u janjeeray, saa ay tahay waa lagu qanacsanaa.
Maya dee, dastuur lagu heshiiyey oo heshiis lagu yahay oo qof walba Soomaaliya xaqiisa uu ka dhex arko iyo dastuur heshiis lagu hayn baa jira.
Ilaa hadda xilliga la taagan Soomaali dastuur ay isku waafaqeen maba jiraba oo loo qaaday afti sax ah oo dadweyne ah.
Dastuurkan maanta oo Maya, dadweyne maaha. Dastuurkan hadda ee dastuurkii 2012-kii la sameeyey, odayba dhaqan Soomaaliyeed baa ansixiyey.
Qabi Ko.
Xildhibaano Soomaaliyeed baa ansixiyey, guurta dadkii maaragtay ergooyin baa ansixiyey, Soomaali oo dhan baa ku qanacsanay. Waa midda asaga Xasana lagu soo doortay, waa midda ra-iisul wasaaraha lagu soo doortay. Xasan dastuurkan hadda jira baarlamaanka Soomaaliya 110 xildhibaan baa banaan joogahayd maalinka la ansixinay. Yaa ansixiyey? Xildhibaano waxaa ansixiyey lacaga toban toban kun oo doolar la siiyey ayaa ansixiyey. Shacab Soomaaliyeed ma ansixin. Sabab sharci ku noqonaya marka dastuurku ma inuu shaksi gaara samaystaba? Dastuurku waa inuu ummadda dhan ay matalaad ku yeelato, qof walba uu asagu akhriyaa la rabo Soomaaliyeed. Haddii kalena dad erga ah oo reerka dadkaasi matala in la helo. Hadda tusaalahaan 110-ka xildhibaan dowlad goboleedyada dalka Soomaliya dhibay kasoo wada jeedeen, dad shacabay qabiilay matalayeen. Qabiilkaasi odaykiisaana ma ansixin, xildhibaankiisaana ma ansixin, asagiina ma ansixin. Seeba sharci ku noqonaya marka?
Okay, Shariif marka ma kula tahay marka maanta awoodda uu hadda uu sheeganayo in haddii taarikh 4 la gaaro intuu la soo baxo inuu kursiga Xasan uu ku soo celiyo in wadahadal la sameeyo?
Maya dee, Sheekh Shariif horta waa hal shaksi.
Ko.
Hal shaksi garab buu u baahan yahay.
Garab waa haystaa, maanta wax garab taagan, dad baan garab taagan.
Ummadda Soomaaliyeed baa la rabaa inay wax fahmaan.
Ko.
Sheekh Shariif wax sax uu wada sharcigu ku taagan yahay. Waxaan dhihi lahaa anigu ummadda Soomaaliya intay nasyaraad horta Xamar qabyaalad baa ka jirta.
Ko.
Anugu waxaan aaminsanahay madaxweynaha beeshiisa, weliba xataa Sheekh Shariifka ku dara beeshiisa qaybo ka mid ah, inay qabyaalad hadda madaxweynaha ku difaacayaan, inayna aragti ku difaacaynin, inayn Soomaalinimo ku difaacayn, inayn dan Soomaaliyeed ku difaacayn. Hadday dan Soomaaliyeed wadaan oyna qabyaaladi ku jirin, ha dhahaan: "Xasanow, waxay Soomaali heshiis ku taha lagugu doortay, xataa dadkii ku doortay beeshaada me beeshaadu maalinkaa way kala jabnayd. Soomaali baa kuu igmatay xilkan oo ku soo celisay. Soomaali ha kala diline walaalow, Soomaali baa kaa badan, aduu hal shaksi baad ka tahay, Soomaalidaa badan bahasha soo dhex dhig." Haddii kale, haddii aad leedahay anigu maaragtay doorashadii hore ma rabi, waxaad dhahdaa ergooyin Soomaaliyeed ee dib ha ugu noqdaan dhaqanka siyaasadda Soomaaliya lagu hagay. Soomaaliya dowladnimada ergaa soo asaastay, dad Soomaalida lasoo ururiyaan, maantana dib ha loogu celiyati haddaad adigu aad sharci la iman karin.
Aada u mahadsanta.